Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda Badda Cas ayaa ka qabsoontay hoolka jaamacadda oo ahay mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Munaasabadan oo lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Badda Cas ayaa waxaa u tartamayay lix musharax. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulka jaamacadda iyo maamulka IBS Bank.
Tan aynu maanta meesha u fadhino oo ah in aynu dooranno guddoomiyihii ururka ardayda jaamacadda Badda Cas. Waxaan rajaynayaa in la ilaaliyo habsami u socodka, deganaanshaha doorashadu ay ku socon doonto in la ilaaliyo, ardaydu qaybbay ka yihiin iyo codbixiyayaashu in deganaansho ay doorashadu ku dhacdo. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weeye inaad nagala qayb qaadataan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashadaasi si qurux badan oo deganaansho uu ku jiro. Waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada uga soo qayb qaadateen.
Musharaxa guulaysan doona waxaan sidoo kale halkan uga tahniyadeyn doonaa ama uga tahniyadeynayaa musharaxiinta laga guulaysan doono. Waxaan leeyahay musharaxa guulaysan doona, waxaad heshay fursad aad ku hoggaamisay ragga maanta ku tusay inay kula tartami karaan. Waxaad heshay fursad aad ku hoggaamiso bulshadan kala duwan ee dhammaantood ku siman ama ka siman magaca arday ee nuuc kastaba leh. Waxaa ku sugaysa hawshaas weyn inaad qabato, talada saaro Rabbi, lana tasho dadka adiga ardayda kula.
Guud ahaan ardayda jaamacadda ayaa kala dooranayay musharaxa ay u codeynayaan. Codaynta kadib, guddiga gacanta ku haya doorashada ayaa u gudagalay tirinta codadka. Kadib guddiga oo ku dhawaaqay natiijada codadka inta ay kala heleen musharaxiintii u kala tartamayay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Badda Cas, iyaga oo ku dhawaaqay musharaxa ku guuleystay xilkaasi.
Aadam Axmed Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax. Aadam Axmed Muuse. Aadam Axmed Muuse. Aadam Axmed Muuse. Aadam Axmed Muuse. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax. Aadam Axmed Muuse. Aadam Axmed Muuse. Aadam Axmed Muuse.
Cabdinaasir Jaamac Faarax wuxuu helay 9.58 ayuu codka percentage ahaan helay. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax percentage ahaan wuxuu helay 10.56 ayuu helay. Cabdiraafic Maxamed Axmed wuxuu helay percentage ahaan 25.79 ayuu helay. 25.79, 25.79 ayuu helay percentage. Aadam Axmed Muuse asagana wuxuu helay 43.73 ayuu helay percentage. Sidaas daraaddeed waxaa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha ardayda jaamacadda Badda Cas, ururka jaamacadda Badda Cas, Aadam Axmed Muuse. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, asaga iyo murashaxiintii la tartantayba.
Waxaanu la kulanay musharaxii ku guuleystay guddoomiyaha guud ee ardayda jaamacadda Badda Cas, Aadan Axmed Muuse, oo aanu wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan guusha uu gaaray iyo inuu ballanqaadyadii uu ballan qaaday inuu ka dhabeyn doono.
Guushaan maanta aan u sugayay ardada jaamacadda Badda Cas waxaan u arkaa mid ay wada sugayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa laga magacaabay sida ugu habboon aynu ku qanacsan yahay ardada jaamacadda Badda Cas inaan uga soo bixi doono. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul ardada u soo hoyatay inay tahay. Doorashada sida u socotay, sidaa la socotaanba, doorashada waxay ahayd doorasho qof iyo coda. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay Waxay kaga dayan karaan qaabka jaamacadda ardada jaamacadda Badda Cas oo hamanaankooda u siman yahay, qaabka u dooranaya hogaamiyaha ay mateli doona. Waxaan taas uga soo gudbi doonaa in laga soo gudbo Soomaaliya habkii qabiilaysiga ahaa ku socoto doorashadooda. Insha Allah ardaydii wax bedeli lahaa inay kuwaan noqon doonaan waan rajaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ilab garogalo, waana ka dhammayn doonaa. Wax maankaiyo ka soo guuxayay baan ahayn, muddo badan aan ku haminayay inaan bulshadeeda u adeego. Waxaan rajaynayaa inaan ka dhammayn doono ardaydana ugu adeegi doono si cadaalada, sinaan iyo qurux leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray mid ka mid ah maamulka jaamacadda Badda Cas.
Guddoomiyaha maanta iyo ardaydu halkan ay ku dooratay Aadan Axmed Muuse. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shantii arday ee kale ee la tartamaysay. Waa mahadsantihiin, hambalyi ayaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa guddigii doorashadan quruxda badan habeenada soo jeeday, soo agaasimay, oo guddoonka iyo ku-xigeenka iyo xubnaha kale waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga brotokoolka, ardayda jaamacadda, bahda saxaafadda, dhammaan waa mahadsantihiin, hambalyi ayaan leeyahay. Kulankan oo noo xiran yahay.
Sudaysi Cabdirashiid Jeego, Sahal Cable TV, Boosaaso.